Waa dal arrimaha Soomaaliya gudaheeda inuu qaybiyo aysan maslax ugu jirin. Meesha Kenya iyo Etoobiya ay dan ugu jirto inaan qaybsamno oo anagu dib u dhacno. Inta uu ciidan shisheeye jooga, Soomaaliya khatar bay ku jirtaa. AMISOM Soomaaliya inay meesha sii joogay ay rabaan. Dowladaha jaarka saaxiibada marra kama shaqeynayaan in intay Soomaaliya isku filaato, nabad noqoto, ay baxaan. If then kan ku day, hadday kan sameeyaan kan sameeya, hadday kan sameeya, hadday waxoogaa soo kacaan kan ku day. Sanad baa la dayaa, rabshaa lagu gelinaya, political instability lagu gelinaya. Waxaa lagu leeyahay may, one man one vote ma dhacay, haddana teendhada aada. Dhaqanka Etoobiya waa dhaqanka Israa'iil ay ku dhaqanto kale. Saas darteed marra inaan laisku hadleynin inta ay heshiiskan ku mashquulsan tahay oo dhagar noo maleegaysa. Annaguna waa inaan xadka naga gaaraa, aan heshiis wax walba u maraa. Soomaaliya baa laga hadlaya, maan Etoobiya lagama hadlayo. In Masar loo dhiibo annagay danna ugu jirtaa, because wadamadan front line-ka in lagu soo daro waxay khatar ku jirtaa Soomaaliya, Soomaaliya khatar ugu jirtaa.
Waa maxay danta ugu jirta marka Soomaaliya?
Soomaaliya waxaa khatar ugu jirtaa Masar. Annagu waxaan xiriir lahayn ilaa 2500 oo sano, boqoradii Xatshepsut ilaa hadda ayaanu xiriir lahayn. Waa dal arrimaha Soomaaliya gudaheeda inuu qaybiyo aysan maslax ugu jirin. Meesha Kenya iyo Etoobiya ay dan ugu jirto inaan qaybsamno oo anagu dib u dhacno. Masar waxaa dan ugu jirta xataa danaheeda markii la fiiriyo Soomaaliya inay xoog yeelato oo Etoobiya ay khatar ku noqoto. Taasna annaga ay dan noo tahay. Haddii xataa ay noqoto, ay sax noqoto warka aad sheegaysid in hoggaanka ay Masar gacanta ku qabato, waxaan waa wareegte, waa wax iska dabiici, ama Jabuuti ha qabata. Laakiin stage laga soo gudbaa jirta. Stageka laga soo gudbay waxa weeyaan, Soomaaliya marka hore waxay ahayd UNSOM bay hoos imaanaysay. Hadda laakiin waxay hoos imaanaysaa gaashaandhigga hoos imaanaysaa. Marka cidda imaanaysa iyo cidda isku dhaceysay iyo meesha qof la geenayo, howlgalka iyo waxaas, filimkaas wuu dhammaaday. Waxaa la fiirinayaa waqtigan maxaad meesha u joogtiin, maxaad qabanaysiin. Okay, waa in lala xisaabtamaa. Marka maadaama ay taliska ay soo hoos imaanayaan Soomaaliya hoos imaanayaan, wixii hore ma jirayso. Haddana taliska ay hoos imaanayaan 100% ma ahan, xoogaa baa nala siiyey oo 100% ma ahan inay Soomaaliya hoos imaanayaan, laakiin howlgalka iyo waxay qabanayaan waxay ka amar qaadanayaan Soomaaliya, laakiin maamulkooda iyo sidooda kale UN tay hoos imaanayaan. Inta uu ciidan shisheeye jooga, Soomaaliya khatar bay ku jirtaa. AMISOM Soomaaliya inay meesha sii joogay ay rabaan. Dowladaha jaarka saaxiibada marra kama shaqeynayaan in intay Soomaaliya isku filaato, nabad noqoto, ay baxaan, leanna mushaarkaas ayay dalkooda ku dhisayaan. Dalalkan waaweyn, international community lafteeda, Soomaaliya danteeda ma wataan, danahooday wataan. Meeshan waa lagu baryootamaa, waa lagu tuugsadaa, waa nagulu isku dilaa, inaan heshiina xataa lama ogolo. Marka arrintan waxa weeyaan waa zigzag. If then kan ku day, hadday kan sameeyaan kan sameeya, hadday kan sameeya, hadday waxoogaa soo kacaan kan ku day. Sanad baa la dayaa, rabshaa lagu gelinaya, political instability lagu gelinaya. Waxaa lagu leeyahay may, one man one vote ma dhacay, haddana teendhada aada. Xoogaa soo raanaatay, ciidan baad heshay, diplomatic aad fiicnaatay, waxaa lagu leeyahay may, waa transformation, magacin baa loo methodologygan la bedelaa. Xataa dowladaha nagay ku jirtaa. Waxaa nalagu mashquuliyaa resilience, waxaa nalagu mashquuliyaa democracy, waxaa nalagu mashquuliyaa good governance. Weliga naga tangible wixii ahaa oo technology iyo kasbart inaan gaarno nalama gaarsiiyo. Systemka saxda oo annaga aan doonayna, xataa dowladda dastuurka annaga waa wax iska hor imaanaya. Haddaan inaan bedela rabno, waxay ku leeyihin may, khatar baad ku jirteen, because waxaan la rabaa in lagu wado. Sidaas si lamid ayaa xagga amniga dowladahan waaweyn waxaa dan ugu jirtay Soomaaliya inay chaos ku jirto, dhibaato ku jirto ayaa dan ugu jirtay. Marka laga reebo hadda Maraykanka iyo Ingiriiska oo u arkay maslaxad inay Soomaaliya hadda nabad ka ridaan, ayaga oo khatar ay ku noqotay Middle East, Bariga Dhexe, Iiraan oo khatar gelisay darteed in shidaalkii xaggaan la isku haleyn karin. Saas darteed dhawaanahan ay Soomaaliya ula taagan yihiin, diblomaasi ahaan noola taagan yihiin, jaceyl ma ahan, waa danahooda ayay fiirsanayaan. Laakiin intii ka horreysay waxba may qabanaynin. AMISOM wax may qabatay? ATMIS wax ma qabatay? Hatan AUSSOM wax ma qabatay? Zero wayaan. Keliya waxay qabteen hankanagay hoos u dhigeen, caalamka suna hoos u dhigeen. Laakiin waan rabnay inay wax noo qabtaan dalal walaalan oo jaarkanaga wayaan. Waxaan boqol in badan soo jeediyey 25% inay jiraan. Ayagana waan ku idhi 25% jara ciidamada Soomaaliya la siiyo, because askariga Soomaaliya $200 buu qaadanayaa, gurigu wuxuu ku degan yahay $150, cuntu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay. Marka waxaa lagu qasbayaa oo beesha caalamka ay tira askarta intaa hala siiyo, macallimiinta iskuulka 300 hala siiyo. Waa meesha ugu muhiimsaneed, waa amniga iyo waxbarashadii kor loo qaadi lahaa. Yaa bixinaya? World Bank baa bixinaysa. Waxay tiri okay, ardada kale oo jaamiciga waxaa la siinaya $700. Waa nin xafiis iska fadhiya. Ninkii dalka u dhimanaya oo miinada iga horreeyey ama dadkii wax soo baray waxaa la siinaya midna 300, midna 200. Macnuhu waxa weeyaan in askariga Soomaaliyeed la naco oo markuu wax ku weydiiyo ilaa wax ma haystee la yidhaahdo waa kuwii, amaba dantu ay ku qasabto ciyaalka markuu xosiye waayo uu waxoogaa wax qaato la habaaro. Annaga Oo ka fadhiisanay oo ku qasbi wayna AMISOM inay lacagta iska jarto ama ay tiraahdo 25% jara, MPyada ha laga jaro, xildhibaanada, wasiirada ha laga jaro ayaa keentay. Weligaana biyo sacabahaagaa looga dhergaaye, shisheeye inuu wax kuu qabto, inuu wax kaa hadlaya maan wax kaama qabanayo. Ani markaan dibadda tago, diblomaasi markaan ahay, inkastoo hadda aan active ahayn, danta Soomaaliya aan ka shaqeynaya maahan danta Paraguay ama Brazil kama shaqeynaya, danta dalkayga ayaan ka shaqeynayaa. Badanaa waxay u badan tahay danta dalkayga inaan ka shaqeeyo, dalkaas kale inaan ka adeegto. Marka shaqadooday qabteena annagaa nalaga rabaa intii nalagu isku diri lahaa waxyaala aan dan noogu ahayn, nalagu mashquulin lahaa, in wixii ka xataa xal ah, waxay doontaan noqoto, ha noqoto Somaliland, ha noqoto meesha doontoon, in dhexdanada aan kusoo noqono. Ugu dambeenna taas ayuu xal ku noqonaya. Horta dowladdu waa heshiis bulsho oo awoodda shacabka iskale, Ilaahay baa iskale awoodda, laakiin kadib shacabka iskale, sida hadda waxaanaan ku dhaqamno dimuqraadiyadda. Laakiin marka saas darteed waxaa la yidhahdaa power isbedelka markii laga hadlayo cilmul ijtimaac, waxaa la yidhahdaa isbedel yaa samayn kara? Waxay dhahaan qaar waxaa samayn karaa dadka dhaqaalaha leh iyo media. May qaar waxay yidhahdaan dib ugu dhacaya, way samayn karaan, laakiin waxa fiican leaderka, hogaamiyaha ayaa isbedel degdeg ah keeni kara. Waxay ka baqayaan, dhowr jeer baan weydiinay, waxaa ka mid ah xataa maashan xukmul jinaayaat, meesha maxkamadan penalty law, qaanuunkan dembiyada, may Soomaaliya maxkamadda qaanuunka dembiyada, waxaan ka codsannay in lagu bedelo fiqiga, bal xataa dastuurkii waxaan iska dhaafay qaanuunka, yani qofkii waxado waxaa lagu sameeyo qofkii, yani dembiyada oo penalty law qayb yaroo ka mid ah, waxaan dhahnay fiqiga Shaaficiga inta qodob qodob laga dhigo aan ka dhigno. Madaxdu waxay ka baqayaan markaa in meesha laga qaado, yani awood aan jirin bay, wahmi baa nagu jira. Marka madaxda ayaa laga rabaa inay hankooda kor u qaadaan oo yidhaahdaan may, annagu waa bes. Haddii bes ay dhahaan oo laga diido oo yidhahdaan sanad kale, maadaama aad isku dhacdeen, hadda waxaa imaan sanadkan markuu dhammaado oo la gaaro 2016, doorashadiiba ayaa la galayaa, soo maha? Waxay dhihi doonaan, waan garanayaa, may waxaad ku jirtiin maadaama aan la aaminayna dowladdii, one man one vote lidinka diiday, waxaan rabnaa inay siyaasiyiinta iyo xisbiyada ku kalsoonaan, saa darteed ha joogaan. Siyaasiga kaloo dabadda jira isagoo ku xumeynaya kan hadda jooga ayuu maslaxaddii qaranka tanaasulayaa. Saas darteed madaxda ayaa laga rabaa inay ku dhacaan arrintaas. Inkastoon kasoo horjeeday, waxa ugu yara fiicnaa ninkii Farmaajo la dhihi jiray arrinta markii la yidhaahdo ciidanka in la awood la siiyo amaba shisheeyaha awooddooda hoos loo dhigo, Farmaajo ugu fiicnaa. Siyaasa ahna waan uga soo horjeednay, laakiin waan qirayaa inuu dhinkaa ku fiicnaa. Marka waxa su-aasha jawaabteed waxa weeyaan, waxa ku fiicnaa hanka madaxda inay go'aan gaaraan, ka dhabeeyaan oo yacni hoos loo dhigo doorka shisheeyaha, maadaama dagaal markii la galayo anagu aan isdillo, annagu aan dabcan amniga annaga aan anagu qabsano, in annaga nagu ekaatay shakhsi aan qabaa. Waxaan dhihi lahaa horta waa guul weeyaan arrintan Ankara Declaration, Soomaaliya danbay u tahay, waana macnaheedun waxay tahay in uu buray heshiiskii badda Etoobiya ay la gashay madaxweynihii hore. Waxaan qabaa inaan la isku hadlaynin Etoobiya, marna la isku hadlaynin, dhaqankeeda anoo garanayo, dhaqanka Etoobiya waa dhaqanka Israa'iil ay ku dhaqanto kale. Saas darteed marna inaan la isku hadlaynin inta ay heshiiskan ku mashquulsan tahay oo dhagar noo maleegaysa. Annaguna waa inaan xadka naga gaaraa, aan heshiis wax walba u maraa, maamulada Puntland iyo Jubbaland arrimahoodii la soo celiya, aanan dib loo dhigin arrintii Somaliland iyo Soomaaliyana, si daacadnimo oo qalbi xaar oo dhab ah loo galaa, oo waktiga aan la dhihin intaan anu joogay aan waxba ballanqaadin aan la dhihin, si dhab loo gala, saasaan qabaa.